Caydhsanaya arkay. Wallaahi oo bilaahi, fiidiyoga waa daawan doontaan. Dagaalkii Gooja Caddaan soo xusuustay. Maanta waxaan arkay niman caddaana oo qoriga tuuraya niyo, qoryahay tuurayaan, way cararayaan. Hay soo qabsan sheertaas, sheertaas 2000 iga gaadhsiiya, 2000 gaadhsiiya. Anaa idiin sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Majeerteen haddaysan Daarood ku jirin, yaa Majeerteen haddaysan Daarood ku jirin, inuusan Daarood Daarood noqdeenba. Majeerteen aan Daarood ku jirin ma ihi baa dhaantaba, maba ihi baa dhaantaba. Laakiin waxaa alxamdulilaahi ah inuu Majeerteen Ilaahay Daarood ka dhigay. Yaa kaloo idinka dhaqdhaqaaqa? Hadday siyaasad noqoto, hadday xifaalta noqoto, hadday wax walba noqoto, Daarood yaa ka dhaqdhaqaaqa? Yaa ka dhaqdhaqaaqa? Annagaa u soo harnay. Annagana haddaan doonno webigaan sokor ku daraaba. Maalinta Arbacada abaan jawaanadii intaan qaadanaan badda macaanaysanaaba. Warniyow, reerkan haddii aqli la dhaho, haddii karti la dhaho, haddii maamul la dhaho, haddii siyaasad la dhaho, Majeerteen cid ku gaadhaysa ma laha niyo. Ahay adduunka reerka ficilka iyo qadiyadda iyo caqliga. War kooda waalan xataa waxay ku dhahayaan waa boqor. Kooda waalan waxay ku dhahayaan waa boqor, way kaa gadayaan. Hadda Omar inuu waalan yahay way og yihiin. Omar hadda inuu waalan yahay way og yihiin nimankaa Majeerteena, laakiin waa smart MJ, smart people and above the law. Aad bay u aqli badan yihiin, sababtoo ah ninkaa inuu waalan yahay way og yihiin, laakiin annaga naga gadayaan, annaga nagu socodsiinayaan. Nin warqad yarow wata oo waalan oo dumarka canjeerada sidii loo dubo kula tartamaya oo nuurka iftiinka dayax gacmeedka iyo badbaadiyada ku haya oo laamigaa ordaya, hadda annaga waxay naleeyihiin waa qumanye, waa fayooye. Waa runtood, waa fayooye, because waxaa la yidhi doqonkaaga haddaad ka tagtid, mid doqonkiisa wataa ku dilaa la yidhi. MJ doqonkooda kama tagaan, ama ha ilaa aado curyaamadoodii waxba kama tagaan. Wallaahi oo bilaahi oo tala, laandheere haddaad maqashid waa reer Puntland. Dad qadiyad leh oo isjecel haddaad maqashid waa reer Puntland. Daarood maanta reer Puntland laandheerenimo kula tartami karaa iyo qadiyad ma jirto niyo, ma jirto. Ogaadeen baa maanta hadduu tartanka soo galo waxaa la leeyahay iska fadhiiso, iska fadhiiso, iska fadhiiso bowe, qadiyad bay taaganta, iska fadhiiso. Reerkan haddii qadiyad la dhaho, qadiyad cid ku gaadha oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Teeda kaleete, nimankan cadowga ah ee buuraha ku jira, buuraha waa laga abjarayaa, ayagu ma laha in la laayo. Iska daaya, haddii la dul fadhiisto keliya oo biyaha iyo saadka laga ilaaliyo oo isweer inta la geliyo buuraha afarta dhinac laga fadhiisto, gaajay u dhimanayaan caddaanka buuraha ku jira. Anigu waxaan la yaabay qof Daarood ila sheeganaya oo Daacish buur ku jira u hiilinaya, Daacish buur ku jira yuu u hiilinaya. Wuxuu leeyahay ciidamadii Puntland baa kan la yeelo, kii kaleetaa kan la yeelo, kana kaleetaa kan la yeele. Doqon baa tahay, jaahil baa tahay, reebaadiyaa tahay. Anaa kuu sheegaya, annaga weliban hadda haddaan Daarood nahay, imaqla Daaroodow, imaqla. Ciidamadii dhaawaca ahaa ee waxaa weeye Turki iyo Imaaraad loo qaadi lahaa, Xasan Sheekh baasaboorradii inuu u sameeyo waa diiday. Askari walbo Puntland ku dhaawacan in la qaado oo Turki la geeyo Xasan Sheekh baa diiday. Haddaan Daarood nahay, aniga waxaan rabaa dowlad inaan ku dhawaaqno. Garowe inay noqotaan rabaa dowlad Daarood aniyo, calankana Garowe ha laga taaganiyo. Dowlad adigiiba lugaha kugu dhegan oo askari dhaawaca inaa isbitaalka geysid aan kuu ogolayn, way aad u dhahaysaa waa dowladdeeda. Daaroodow, dowlad ku dhawaaqa. Garowe Madaxweyne Deni inuu go'ay ha ku dhawaaqaniyo, Deni inuu go'ay ha ku dhawaaqo. Garowe dowlad Daarood ha laga aas-aaso. Annaga Hawiye cadowgu nagu yahay. Askartii dhaawaca ahayd ee la qaadayay wuxuu taagan yahay lama qaadi karo, erey lama qaadi karo. Dani anuu igu dhacsan yahay, lama qaadi karo. Madaxweynaan ahay buu kuleeyahay, madaxweynaan ahay buu kuleeyahay. Niyow Gurgurte, Gurgurte Puntland dagaal buu kula jiraa niyow. Xasan Sheekh dowladda Puntland dagaal buu kula jiraa, dagaal caadiyuu kula jiraa. Marka Daaroodo, ani waxaan idin leeyahay, askartii Daacish ku soo dhaawacmay in isbitaal loo qaado Xasan Sheekh waa diiday. Baasaboorro in loo sameeyo Xasan Sheekh waa diiday. Anu waxaan idin leeyahay, Daaroodku dowlad ha ku dhawaaqaan, dowladdana caasimadeeda Garowe ha laga dhigo niyo, Garowe ha laga dhigo, ku dhawaaqa. Hadday rag rabtaaniyo ha la isbartaniyo. Gurguurta xabaalihii qoday oo dadkii laa oo qarax geysay, maantana Puntland buu ku dhegan yahay, Daacishtu u hiilinayaa.
Markuu leeyahay askarta dhaawacan yaalan qaadin, Xasan Sheekh muxuu ka wadaa? Niyahow, waxaan idin leeyahay, Daaroodku dowlad toosa ha ku dhawaaqaan. Madaxweyne Deni caawa intuu soo fadhiisto ha yidhaahdo Puntland dowladda Soomaaliya waa ka go'day niyo, waa ka go'day. Caawa ha ku dhawaaqo. Anigu kolley anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada Daarood arrinkaasaan ku dhawaaqaya. Haddaad ila qaadanaysaan iyo haddaad igu diidaysaanba, waxaan diyaar u ahay Daaroodku inay Soomaaliya ka go'aan. Daaroodku Soomaaliya ha ka go'aan, dowlad aan ku dhawaaqno. Xasan Sheekh oo ciidankii dhaawacaa diidanba airportka in laga qaado, madaxweyne ma aha. Madaxweyne aniga iima aha niyo. In adeerkayoo dhaawaca oo Turki loo wada ninka diiday ee baasaboorkii ka hor istaagay, qof isagiiba dhaawaca oo 24 saac inuu sii noolaanayo in kale aan la ogeyn, qofka diiday ee dheh lama qaadi karo, ha dhinto, ha la celiyo. Xasan Sheekh dhaawacii la qaadaya dhexduu ka celiyey, dhexda ayuu ka celiyey. Marka waxaan leeyahay Madaxweyne Deni, niyow, raganimo waan kuga ogaa Deniyow, laandheerinimo waan kuga ogaa, cilmiyo aqoon Deniyo waan kuga ogaa. Caawa waa inaad ku dhawaaqdaa Puntland inay ka go'day Soomaaliya. Niyo, ma Isaaqaasaad ka xuntihiin go'ay ee danahooda raacday ee Somaliland la baxay? Maad ka xuntihiin? Waay askari dhaawaca loo diiday in la qaado? Waay, aniga ii sheega, askari dhaawaca in la qaado sababta loo diiday maxay tahay? Daaroodku ha ku dhawaaqaan maamul, dowlad Soomaalida kaleeta gaarka ah, Puntland ilaa iyo Jubbaland, Laascaanood ilaa iyo DDS ha la isku furo. Intaasba waa dowlad Daarooda. Intaa ha la isku furo, aan raaxaysanno. Hawiye karanlahooda, murursadahooda, shaanshiga la dega aan Muqdisho u dayno. Bada waan haysanaa, Kismaayo badaan ku leenahay, dekado waan leenahay. Wax aan Hawiye ooga baahannahay oo dab iyo baasiina ma laha, waa isku filannahay. Laakiin ha lagu dhawaaqo, ha lagu dhawaaqo Daaroodku inay dowlad ku dhawaaqaan caawa. Wallah, caawa ha lagu dhawaaqo. Shaashadda inoo garaaca. Marka hadda la dhaho Daaroodku way go'ayaan, dad badan baa ooyaya. Maxaad la ooyeysaan? Xasan Sheekh baa diiday ciidankii in la qaadee. Ciidankii dhaawac ahaa Xasan Sheekh baa diidaba in la qaadaba oo airportka u hor fadhiya. Waan go'aynaa ma ahane, dowlad baa nahay annaga. Hawiyow, xabaalihii qodote, siyaasad ma taqaanaan. Askari Daacish la dagaalamayo isbitaal loo qaadiyo diidantiin in la qaado. Maxaa laydinka baryayaa marka? Maad naga awood badantihin? Maad naga laandheeraysantihin? Orda dhulkiina jooga. Annaga Daarood baana la dhahaa, maamul gaaraana ku dhawaaqaynaa niyo. Caawana Madaxweyne Deni waxaan ka sugayaa Puntland inay go'do niyo. Dowlad gaara Puntland waa inay ku dhawaaqdaa niyo. Caawa Puntland waa inay ku dhawaaqda dowlad gaara. Madaxweyne Deni, ha qaadanin Xasan Sheekh iyo waxyaabaha uu dowladda u geysanaya. Deniyow, ha aqbalin adeer. Xilka intaad haysid waxaas Xasan Sheekh waa nin qayrkaaya, ha ka yeelin. Adigoo wiil Daarooda, wiil Hawiye ah, yuuna ku maamulin. Askariga Daacishta kusoo dhaawacmay ee buuraha ee Turkiga loo qaadayo, ninka diidan in askarta isbitaal loo qaado ee dhahaya lama qaadayo, askari aan la ogeynba inuu dhimanayo in kaleeto dhaawaca oo 24 saac emergency ah buu wuxuu ku leeyahay Garawa ku celiya. Waa askari soo dhaawacmay oo shahiida buu ku leeyahay Garawa ku celiya, Garawa ku celiya. Waayahay, Garawaad ka dhex arki marka, Garowe ayaad ka dhex arki. Waxaan leeyahay madaxda Daarood ha kacdo. Adeerkay Axmed Madoobena caawa ha soo hadlaan leeyahay. Axmed Madoobe markii la doortay ee uu xilkii isku hubsaday, maalmahan waa aamusay. Adeerkay dabbaad ku ciyaaraysaan, maalmahan waa aamusan yahay. Axmed Madoobow, soo hadal. Anu waxaan rabaa Daaroodku inay go'aan baan rabaa, dowlad baan rabaa D5. Waan ka maaranaa Hawiye iyo shurunshuurka la dega iyo gaadsinta la degta iyo shanshiga la dega. Annaga Daarood baan dhaaniyo, maskaxda caalamku waa Daarood. Waan go'aynaa ma ahane, D5 country baan la baxnaa annaga haddaan doonno. Waan go'aynaa. Wax Hawiye iyo waxa ay wataan iyo murursadahoodana waan ka go'aynaaba annaga. Deni iyo waxaa weeye Axmed Madoobe caawa shir jaraa'id ha soo saaraan. Maalin walba madax Hawiye ah oo badihii gadanaysa oo aan siyaasad aqoonin oo askari dhaawaca u diidan airportka in laga dhoofiye, annaga madax noo noqon mayso niyo, noo noqon mayso. Askartan dhaawaca ma Eritriyaanba? Maynan xaq u lahayn? Maynan Soomaali ahayn? Maynan muwaadin ahayn? Markuu ku leeyahay Daaroodkan lasoo dhaawacay lama qaadaye, meelahooda ku celiya. Aniyo Xasan Sheekh la iska celiyo odaygan cimriga ah ee ciyaala suuqa ah ee mixishoodaha ah. Uqdad Daarood baa haysta. Xasan Sheekh ha la iska celiyo niyo, istaagga ha laga rida Xasan Sheekh. Deni hadduu caawa soo hadli waayo, wallaahi waa aniga madaxweyne aniga ii yahaynba.
Caawa hadduu Deni intuu soo hadlo uu dhihi waayo Puntland way go'day, hadduu caawa uu Deni dhihi waayo waan go'nay, madaxweyne maba ii ahaba aniga. Annaga baktiga ma cunaniyo, baktiga annaga ma cunno. Askariga dhaawaca ee airportka laga celinayo laleeyahay askartan Daaroodka dhaawaca ha la celiyo. Uqdad bay yaqaanaan nimankan Hawiyahaniyo, uqdad bay Hawiyahan yaqaanaan. Diyaaraddu waa inay Garawa toos oga kacdo, Imaaraad ilaa Turki waa inay aadaniyo toos. Wax Muqdisho la dhaho oy diyaaradaha nagu marayaan maba jirtaba. From Garawe to waxaan aadaynaaba Turki baan aadaynaaba, meeshaan doonaan annaga aadaynaaba. Hawiyow, walaalayaal, marka horeba cilmi iyo aqoon maydaan lahayn. Waddankan Daarood baa madax ka ahaa, baddaad gadan jirteen, dadkaad layn jirteen, isbaaraa idiin taallay, idinlama noolaan karna anaga. Ra-iisul Wasaare Xamse waa idiin sheegay, aan sida bini'aadanka u noolaano idin dhahay, sida bini'aadanka aan u noolaano idin dhahay. Xamse waa ka diideen. Markaasaa wiil yaroo askariya oo geesiya oo dhulkiisa usoo dhaawacmaba waxaad leedahay lama qaadayo, orda Garowe ku celiya, Garowe orda ku celiya. War qabyaaladii waa la wada bartay dee, qabyaaladii waa la wada bartay. Annaga haddaan Daarood nahay, Jigjiga, Kismaayo, Garowe, Boosaaso ilaa iyo Laascaanood, intaas Daarood country baa la dhahnayo, D5 country baa la dhahaa. Waan go'nayba annaga, waaban go'nayba. Soomaaliya kami mid ma nihin. Dekedana waan haysanaa, ciidan nagu filan waan haysanaa, waan go'nay annaga. Hawiyow, bannaankiina mara, Xamar idinkaa iskale, waxaad doontaan ku sameeya, meeshaad doontaan la aada. Waan go'nayba annaga, Daarood baana la dhahaa, go'nay aabbo. Maantana waa Deni iyo Axmed Madoobe inay ku dhawaaqaan annaga inaan Soomaaliya ka go'nayba, ahay go'nayba. Magacaan markiisii hore yaa iska lahaa? Magacaan Soomaaliya yaa iska lahaa? Annagaa iska lahayn. Soomaaliya haddaad maqashid waa Daarood. Soomaaliya haddaad maqashid waa Daarood. Magacii aan aniga sameeyey baa la rabaa in la igu maamulo, askarigayga dhaawaca la diido in la qaado. Waxaan idiin macnaynayaa xarfaha Soomaaliya, idiin macnaynayaa xarfaha Soomaaliya, idiin macnaynayaa. Sa'du waa some, o'du waa original, ma'du waa Muslim, a'du waa Carabig, la'du waa lost, iidu waa in Africa. Waxaa weeye in Daarood ah oo ku soo dhuntay in Africa ba lagu leeyahay. Oo war waxaa niyo ma idiin fasiraa? Waxba fahmi maysaan kolley. Hadda Soomaaliya marka lagu leeyahay, Hawiyo kuma jiro, Isaaqna kuma jiro. Soomaaliya haddaad maqashid, markaad tidhaahdid yaa tahay, aad leedahay Soomaali, annagaadna sheeganaysaa, Daarood baan ahay baad leedahay. Soomaali markaad leedahay, Daarood baan ahay baad ka wadaa. Anaa kuu macnaynaya. Sa'da waxaa loo soo gaabiyey some, xoogaa yar, some, sa'da some, o'da waa original, ma'du waa Muslim, a'du waa Carabig, la'du waa lost, waan soo dhunnay annaga, halkan khalad baan ku imaanabe. Iida waa in Africa, oo ku nool in Africa waaye. Marka aad leedahay Soomaaliyaan ahay, Daarood baan ahay horta leedahay. Horta inta horta fahan, intaas iyada ah horta aan isla fahanno. Haddaba waa yahay gaangigii laandheerihii magacaan iska lahaa. Haddaad maanta leedahay askarigiisa dhaawaca lama qaadayo, haddaad leedahay, aday dhibaato kugu tahay, aday dhibaato kugu tahay. Annaga Daarood baana la dhahaa. Puntland, Jubbaland, Khaatumo State, dowlad baana annaga ilaa iyo DDS, Daarood country baana la dhahaaba. Hawiye siyaasad xumadooda, qabyaaladooda, horumar in la gaaro intuba Hawiye waa diideen.